الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 127aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayhi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu wujuubi sawmi ramadaana wa bayaani fadlihi wa bayaani fadli alsiyaami wama yatacallaqu bih. Wuxuu baab yahay wujuubu sawmi Ramadaan, soomka ama bisha soon ee Ramadaan in la soomo waajibnimadkeeda ayuu ku saabsan yahay baabku, iyo wa bayaani fadli siyaam, iyo in la caddeeyo qiimaha iyo fadliga uu soomku ku leeyahay diinkeenna, iyo wamaa yatacallaqu bihi, wixii ku lug leh soonka iyo fadligiisa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Waxaa laydinku farad yeelay oo laydinku qoro oo dushiinna lagu dhigay asiyaamu, inaad soomtaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay loogu laasimiyey soomka dadkii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, saad Ilaahay oga cabsataan baa laydiin saaray. Waajibka waxaa laydiin saaray Alla inaad ka cabsataan darteed. Ilaa qowlihi tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'an huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, wman kana mariidan aw cala safarin faciddat min ayaamin ukhar. Shahru Ramadaan waa mubtada, khabarkiisuna waa jumalka soo socdaa la sheegay. Haddana waxay dhammaye mubtada loo qadaraya, shahru Ramadaanna waxaa weeye waa khabar. Daalika ama daaka shaygaa laga soo sheekeeyey ee Ilaahay idin farad idin saaray ee ummadii horena la saaray idinkana la saaray waxaa weeye shahru Ramadaan, waa bisha Ramadaan soomkeedii, alladii Ramadaankaasoo unsila la dejiyey fiihi lqur'aan, kitaabka Qur-aanka la soo dejiyey dhexdiisa, hudan linnaasi, asagoo dadka u ah hudan ay haadiyan linnaas, asagoo dadka hanuuninaya oo waddooyinka fiifiican ee toosan ee Rabbi jecelyahay ku u horseedaya, iyo wabayinaatin, asagoo caddaymo ah, min alhudaa, min alaxkaam, iyo axkaam cadcadna ay la socoto, walfurqaan, iyo kala bixin baatil iyo xaqa la kala sooco. Faman shahida minkum ashahra, bisha ninkii ka qaybgalee ay u bilato asagoon musaafir ahayn, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan, ruuxii bukee jiran, aw calaa safari, ama socdaal dushii ah, fa ciddatun, fawaajibuhu ama fa calayhi, waxaa asaga saareen laga rabo, ciddatun maalmo weeyo, min ayaamin, ciddatun tiro weeyo, min ayaamin ukhra, maalmo kale oon Ramadaankii ahayn oo qada ah. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista ku timid fi lbaabi, baabu sowm, faqad taqadamad, waxay ku soo hormartay, fi lbaabi aladii qablahu, baabkan kii ka horreeyey ee wujuub zakaa, axaadiidtii arkaanulislaamka ka hadlaysay ee soomka iyo xajka iyo salaada ka soo hadlay buu marka ayaa baabka khusaysa. Aayaddu waxay tilmaantay in la dejiyey oo kitaabka Qur-aanka la soo dejiyey bil Ramadaan gudaheed. Xadiidkii Waathil ibnu Asqac baana qadiyadda cadeeyey, radia allahu tacaala canhu, fii Musnadi Axmed wagayri. Xadiidka wuxuu sheegaya oo nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam suxufi Ibraahim, Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam suxuftii lagu soo dejiyey bisha Ramadaan kowdeedaa lagu soo dejiyey. Bisha Ramadaan kowdeeda ayaa suxufa Ibraahim la soo dejiyey. Towraadna waxaa la soo dejiyo Nabi Muuse lagu soo dejiyey 6da bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan oo 6 ah ayaa Ilaahayna kitaabu Towraa ku soo dejiyey calaa Muusa calayhim asalaatu wasalam, isaga Ibraahimba. Injiil Nabiyullaahi Ciisa waxaa lagu soo dejiyey 13-kii bisha Ramadaan. Furqaan ama kitaabkeena Qur-aanka Nabiyullahi waxaa lagu soo dejiyey markii ay 24 beri tagtay bisha Ramadaan, liarbacin wa cishriina khalad min Ramadaan, 7 beri markay bisha Ramadaan ka dhiman tahay oo 10kii dambe la galay, bishuna 24 ay tahay ayaa la soo dejiyey kitaabka Qur-aanka. Xadiidka Axmed baa wariye iyo keyrkii. Suxufi Ibraahim awdow Ramadaan baa la soo dejiyey. Towreed 6da Ramadaan baa la soo dejiyey. Injiil 13-ka Ramadaan baa la soo dejiyey. Kitaabka Furqaaneed haysataanna waxaa la soo dejiyey oo bilowday 24-tii bisha Ramadaan, markay 7 beri ka dhiman tahay Ramadaan. Kadib baa marka Beytulcizana lagu soo dejiyey isagoo dhammaystiran, jumlatan waaxida ah, Kadib baa nabiga tafaariiq isagoo ah 23 sane loo soo dejinaya oo loo qaybinaya. Macnahaasu marka aayaddu ay tilmaantay. Idan maxaa ku jira? Haddii kitaabka qur-aanka ah loo doortay bisha Ramadaan in la dejiyo, oo Towreed loo doortay, oo Injiil loo doortay, oo Zabuurna riwaayo kalaa tilmaantay in dhowr iyo labaatanka Ramadaan la soo dejiya iyaduna, ee waxay tusaysaa bisha Ramadaan qiimaha iyo qadarka Ilaahay agtiisa ku leedahay. Kitaabkii u weynaa ee u fadli badnaabaa la dhex dejiyey oo loo doortay asaga in lagu beego. Shayga weynna xilli munaasaboo qiimaysan baa lagu aadiyaa oo lagu beegaa. Xagga luqada, soom waxaa la yidhaahdaa asalkiisu waa alimsaaku can shayin matcaman wa mashraban wa kalaaman baa la yidhahdaa. Inaad ka afhaysato shay, ama hadal jooji ama cunto jooji ama cabitaan joojiye ayaa luqada la yidhaahdaa. Inii nadartu liraxmaani sawman, ay cadama alkalaam. Khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'imatin taxta alcajaaji wa ukhraa tacliku lujama, waa kii odhan jiray. Marka khaylun saa'ima wuxuu u jeedaa waa fardo xidhxidhan oo ayagu aan dhaqaaqaynin, wa khaylun hayru saa'imatina waa fardo la sii daayay oo dagaalkii gulufka gelaya, taxta alcajaaji wa ukhraa tacliku lujama. Almuhim, haddaad wax ka afhaysato ood ka gaabsato oodan xarag dhaqdhaqaaqna samayn, cuntana aadan cunin, cabitaanna aadan u dhaqaaqin, hadalla aad shib ka tidhaahdo, soom baa luqada layska yidhaahda iyo siyaam. Amaa curfigu waa alimsaaku can almufatiraati biniyati ataqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala min طuluuci alfajr ila ghuruubi shams. Soonka sharciga ah waa adoo ka afhaysta waxyaabaha soonka jabiya, cuntadii iyo cabitaankii, istimnihii, istiqaagii iyo wixii la halmaala iyo galmadii. Waxyaabaha soonka jabiyaad ka afhaysanaysaa ood ka joogsanaysaa laga bilaabo waaga berigiisa ilaa ay cadceeddu ka dhacayso. Alla u dhawaashihi niyu taqarub baadna oola hawsha oola imanaysaa. Saasaa soomka la yidhahda, alimsaaku can almufatiraati biniyati taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala min طuluuci alfajri ila ghuruubi الshamsi. Waa tacriifka ugu roon, tacaariif kalena waa iska jiraan, culaysba ma laha. Xagga xukumkiisa hadda waa masalaan la isweydiinaynin, waa rukn min arkaani alislaam, shanta tiire islaamku ka mid yahay. Ruuxa muslimka waa inuu aamino inuu Ilaahay saaray oo waajibna ku yahay baaluqee caaqilka ah, xaggana uu la yimaado. Ninkii aamini waaya in soonku uu farad inugu yahay oo rukn min arkaan alislaam yahay oo uuna saaran yahay, muslim maaha. Waa haddii xukumka uu maqlay ama muslimin uu ku dhex noolaa, nin hadda soo islaama uusan ahayn, ama miyi fog oon cilmi ka jirin aan ku koray aan ahayn, ama waddan gaaloo diin islaamba shuqul aan kula uusan ku korin, dadka muslimiinta dhexdooda ku nool ama waa horeba islaamay, hadday yidhaahdaan soonku waajib naguma ah, namana saaro, waxaan leenahay muslimiin ma tihiin. Haddaad muslim noqon lahaydeen, muslimiintu afarta tiir islaamka, shanta tiir islaamka waa yaqaana. Markii shahaateenka laga reebo afarta kale nin aan garanayn ma jiro. Shahaataynna waa albaabkii laga soo gelaya diinta islaamka. Maxaa dhiman? Af dadka marka xadiidu cahdin bilislaam loo yaqaan ama loo yaqaano man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alislaam ama man nasha'a fi daari xarbin wa kufrin loo yaqaan, waa loo cudurdaaraa hadday wujuubaad waajibaadka daahirka a garan waayaan. Hadduuba soo islaamay, salaadii baa la tukan la yidhi, bish Ramadaan baa la gaadhay, waxaa la arkaa isagoo iska bashuuqsanhaya canjeeradiisii iyo kibistiisi. Urwaa sidee soon soo Ilaahay ku maxaa u soomi weyday? Soon idinkaaba ii sheegay, warba ooma hayo, ma waajib iguma aha, buu iska soo istaagay. Maxaa nimankaan soo galay layma sheegin ama warkaaba ma maqlayn. Waxaan leenahay hadda laguu sharxaya oo lagu caddayn, soon hadda bilow. Jahliga marka ay ka jaahil noqdeen dadka noocaas ah ee dhowrkaynu tilmaannay, ay ka jaahil noqdeen, ay garan waayeen waajibnimada soomku, kuma gaaloobayaan. Markii loo caddeeyey kadib hadday dafiraan oy diidaan, markaasay gaaloobayaan. Maxaa yeele jahliga cinda shariica laba qayboodoo: midna waa gaalnimo, sidiisuu gaalnimo u yahay, midna waxaa weeye gaalnimo maya, waa aqoon darro uun. Allihii subxaan qaadir oo ku abuur haddaad dafirtood garan weydo, muslim ma tihin. Aljahlu billaahi waa kufrun mutlaqan qabla alwaxyi wa bacda alwaxyi.
Allihii khaaliqoo ku abuuray ma aqaan, ma Ilaahay baa jiraad tidhi? Waxaan leenahay muslim ma tihid. Haddaad muslimtaa, Allah ku abuuray waad garan lahayd. Ilaahay waan garanayaaye, laakiin waxaad tidhi inuu awood leeyahay wax ku maamulo, wuxuu doono uu ku sameeyo, wax ku abuuro, wax ku dilo, wax ku daayo, qudratullahi anu maba aqaan. Kaafir baa taan leenahay, laanno Ilaahay inuu awood leeyahay ninka garan waayo Ilaahay ma yaqaan. Ma tahay mise ma? Waxaa tihi Ilahay waan aqaanaa, laakiin inuu caliim yahay oo callaamu lghuyuub yahay oo wax kasta uu ka warqabo, cilmi shaamil oo kaamila uu leeyahay ma garanayo. Ilahay waxaan ma ogyahay? Maybe baa ti, rubama. Waxaan leenahay kaafir baa ta. Cilmullahi sideed oga jaahil noqoto? Ma Ilaahay iyo Rabbi baa jiri kara aan cilmi iyo aqoon iyo ogaan lahayn? Ma jiraan. Sifaad waxaa jira haddaad ka jaahil noqoto waxay laasimsanaysaa aljahla bilmawsuuf. Hunaaka sifaatun yastalzimu jahluha aljahla bilmawsuuf baa la yidhahdaa. Tilmaamo waxaa jira haddaad garan weydo, garasho la'aantooda waxaa ka dhalanaya si daruura ah inaadan axadkii tilmaantan la aadan aqoonin. Ma tahay mise maa? Waxaa la yidhi, nin baa ku yidhi Xasaan baan aqaanaa, waayo wuxuu ku yidhi waa nin reer Yurub ah. Maxaad ka leedihiin? Inaad garan weyd inuu Soomaali yahay madax kuusan aad garan weyday, waxaa ka laasimaya inaad Xasaan aqoonin. Warkay ma fahanteen? Laakiin wuxuu yidhi Xasaan waan aqaana, waa nin Soomaaliya oo madow madax kuusan, laakiin muu dheer yahay, ma gaaban yahay? Inuu dheer yahay iska dheh. Waxaan leenahay waa beentaaye, laakiin waa taqaanaa. Tilmaamo haddaad garan weydo ay ka dhalan baa jirta aqoon darri, laakiin aysan ka dhalanaynin axadkii inaad jaahil ka tahay kama dhalanayso. Sifatu alcilmi, alqudra, waxaa tii Ilahay waa naqaanaa, waa qaadir calaa kulli shay, waa caliim, laakiin inuu addoomihiisa u baahan yahay in kale garan maayaa tidhi. Laqaniyun cala alcaalamiin baad ka jaahil noqotay. Maxaan ku leenahay? Kaafir geesa waaweyn baa taan ku leenahay. Maxaa jira? Ilaahay baad garan wey, Ilaahay khinihiisa, sifatu alghina almutlaq can alkhalaa'iq walmakhluuqaat. Haddaad Ilaahay baa baahi ku sheegto uunkiisa u baahan yahay, ama aad garan weyda Rabbi inuu oonkiisa ka deeqtoomo aad garan weyda, macnaheedu waxaa weye Alla ma taqaanid. Saa u fahma, jahli iskiisa gaalnimaa u jira iyo jahli lagu leeyahay maadan ku gaaloobin asuu gaalnima mee, laakiin aqoon darro wey. Aljahlu bisharaa'ici laysa kufran ka wujuubi الsalaati walzakaati walsiyaami ila aakhirihi. Ama aljahlu biallahi waa kufrun mutlaqan qabla alsamci wa bacda alsamci. Saa u kala ogaada. Islaamkoo kale ninka ka jaahilna waxaa leedahay muslim ma tihid. Islaam baad soo gashay, waxaan ku ihi Islaam waxa u dhexeeya yuhuudnimo ii sheeg, waad sheegi weyday. Waxaan ku leenahay Islaam ma tihid. Muslimiintii waxa gaalada u dhexeeya ii sheeg baan ku idhi, waad kala saari weyday. Maxaan ku leeyahay? Muslim ma tihid. Boobkii dhintay waxaa tiri Allah u naxariisto. Dani Armoy baa baktiyay, Allah u naxariisto. Sheekh Cabdullaahi baa dhintay, Allah u naxariisto. Eedadii baa geeriyootay, Allah u naxariisto. Elizabeth baa dhimatay, Allah u naxariisto. Ninka maxaad leedihiin? Dadkaanuu doonta wada saaray ee labada naxariisan jannada gelhaya ma suuragal ba? Warka inaad fahantaan baan raba. Ruuxa muslimka waa ruux kala yaqaana. Ruuxa janno geli loo naxariisanayo inta Ilaahay uu naar janno ka xarimay wuu kala yaqaanaa haddaad muslim tahay. Maama Khadiijo muslimada iyo Elizabeth haddaad isku meel geyso, maxaan ku leenahay? Waxaan ku leenahay muslim ma tihid, maba kala taqaanidba. Islaamka waad iskaga maxaabsataaye, Islaam ma tihid. Elizabeth annaga hadda ree macalinle dembi gooniya naga gashay oo Soomaali aysan ka gelin la socdo. Mar baan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Warka miyaad haysaa? Dembi gooni annaga naga gashay.
Ninkii marka reer macallin aad aragto soo Elizabeth ammaanahaya, reer macallin ma aha. Hadduusan ahaynna maxaa haysta? Xog la'aan. Warkaa fahma. Mar baan u dhilqaayo doon haddii Ilahay nafta igu simo. Warkiinna wuxuu uhi doofaaro madaxa ama kor baad u wadi ama hoos baad u wadi, saansaan socon mayso. Nin walba baleed lambarkiisa waa inuu qaato. Baleed lambar miyaad taqaanaan? Khayr, insha Allah, Allahna asturo. Xaqaa'iqda kala fahma, shay walba xaqiiqadiisiisa ha loo qaato. Nimaan muslim ahayn koofiyad islaam ha ku cacaminina. Qof muslima diinta edabdarra iyo basarxuma ha oga saarina. Laakiin nin asagayba ka socda lugta annagu kuma dheganaan karo, asagaaba ka socdee. Gaashi dhimatay buu ku yidhi, Allah u naxariistee. Gaalka u weynaa ee muslimiinta diinka inuu ka saaro loo u yimid ee dhaqaalaha ku bixinaya buu yidhi, Allah u naxariistee. Oo ummadda kiristanka Ilaahay ha u keeno gaalkan gaal lamidoo si fiican gaalnimada u sii wada, muslimiintana sii baabi'iya. Odayga ma durxi waad garanaysaa hadda. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ree macallin qaybo ka midna waa idiin sheegay inay malazana qur'aan saareen oy marro u akhriyeen. Soomaali hadda waxaa weeye garba siman bay noqotay, garba siman. Qoyska ictilaaba kuna yaroon balaayon baa ka soo booday dhexdoodii. Waagii qolyihii reer macallin ay Meles Zenawi ay maraha qur'aanku u akhriyeen ay dhaheen faatixo hadayna thawaab maa qara'naahu calaa ruuxi muxuu ahaa ra'iis alwasaraa he Meles Zenawi, yaabaan la yaabayna kuwo ka daran baa yimid. Qaala rasuul lah sal ly slam, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsiya: kullu camali bni aadama, camal walbo aadamuhu uu la yimaado, lahu asagaa iskale, ila siyaam, soomka mooye. Ilahay wuxuu yidhi camal walbo aadamuhu la yimaado asagaa iskale, ila siyaam, soomka mooyee. Camal walbo aadamuhu la yimaado Ilaahay baa iskale, oo addoonka la yimid baa yaa iska leh. Laakiin rabbigeen wuxuu rabaa inuu ina dareensiiyo soomku wuxuu dheer yahay acmaasha kale iyo khayraadka kale. Fainahu lii, soomkaanuu ii ahaaday, wa ana ajzii bihi, addoonkana anaa ku abaalmarin oo oga abaalgudi. Wasiyaamu, soomku, junnatun, gaashaan weeye. Waa gaashaan naarta la iska xijiyo, gaashaan naarta la iska xajiyo weeye. Riwaaye Axmed waxay ku dartay: asiyaamu junnatun wa xisnun xasiinun min annaar. Waa gaashaan iyo dhufays adag oo naarta iyo dabka iyo cadaabka aad iska xijiso. Riwaayada Nasaa'ina: asiyaamu junnatun ka junnati axadikum min alqitaal. Sida gaashaanka aad iskaga dhigtaan warmaha iyo seefaha iyo leebabka oo kale weeye. Riwaayada Axmeda kale waxay ku dartay maa lam yakhriqha. Muhiim jiddan way riwaayadaas. Waa gaashaan adag oo naarta kaa difaaca, masaa'ibkii balaayada kaa difaaca, dembiga kaa tirtira, haddaadan adugu gaashaanka dilaacin unan daloolinin. Maa lam yakhriqha, gaashaankii baad adu dilaacisay, idan warankaa kuu soo gudbi oo fallaadhaa kuu soo gudbi oo seeftaa kuu soo gudbi. Gaashaanku marka gaashaan bad qaba oo adag oo murjin iyo balaayaba kaa xajin kara waa inuu yahay. Seed u xajin karta? Waa inaad soonka ilaashata haddi. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, faida kaana, kaanida taamada dhihi jirteen way wujida. Idaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin soomkiisii maalinkiisi marka la gaadho, yacni midkiin maalinkuu soomanaa marka la gaadho, ama uu soomi jiray ama uu sooman yahay, falaa yarfud, is waxba shukaansanin. Falaa yarfud, shukaansiga xudxudashada daayo. Rafadku waa warka ku saabsan damaaciga rageed ee dumar gala. Marka la soo dhoweeye marka waa maxay? Shukaansigaa la joojiyo wey. Shukaansiga iyo xudxudashada, shukaansiga koonfureed baan ka baraa annagu, xudxudashaan dhihi jiray. Falaa yarfud, yuusan wardumaraynin, wardumareedkaa la joojiya, wardamaaciga howlahaas maalinkaas ka caaganow. Walaa yaskhab, yuusan dhawaaqin ruuxa, qaylada iyo sawaxanka iyo muranka ruuxa iska daayo iyo dooda. Ha la ilaaliyo soonku, ha la dhowro wey.
Fain saabahu axadu, mid hadduu la caraatamo, fain saabahu axad, axad baa kuu aflagaadooday, kuu jaa'ifeeyey, aw qaatalahu axad, ama ruux baa kula dagaalamo, gacantaba kula soo aada ama afkaba, falyaqul, ha yidhahdo ruuxa muslimka ee sooman: innii saa'imun, waan soomanah. Jumhuurtu waxay leeyihin niyadu ka dhihi. Jumhuur ahlicilmi, innii saa'imun, inaad sooman tahay xusuuso, garwaaqso, edebso weeye. Ninkaa basarka xune ku weeraray faraha ka qaad, ha u jawaabi, soonka ilaali. Riwaaya xaakimna waxay leeyihin waa dhihiba, toos baad u dhihi oo niyo waa soomanahay, bimacnaa haddaanan soomanin waa iska kaa dhicin lahaa weeye, furkaadaan abaal kugu shubi lahaa. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, nabigu wuxuu yihi allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa, afka luunkiisa. Khaluufku hadda waa raa'ixada sinjiidha. Inaga soo marraa dee markaan siwaagga rumayga maraynay, baahida badan iyo aamuska badanba waxay keenaan in xuruuftaadu isbedesho, afkaada sinjiidhiisu riixdu isbedesho, kaasaa marka khuluufka la yidhahdaa. La khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa, afka luunkiisa ama urkiisu ayaa adyabu ka udgoon cinda Allahi, ilaahay agtii, min riixi lmiski, cadarka caraftiisa iyo udgoonkiisa. Shayga aadamuhu dhibsanayaan een xuruufta wanaagsanayn een carfaynin ama la kohsanayo fi dunya, ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoon wax shay walbo udgoonoo miski ah. Adyabu cinda Allah min riixi lmiski. Idan soonku ilahay sidaas u qadar u qiimeeyey, maxaa yeelay dhibkaani wuxuu kuu gaadhay weeye iyo rafaadkan iyo afkan bedelan iyo sijidhaan aan carfaynin udgoonayn waxaa keena wey cibaado raadkeed wey, soom la yidhaahdo, ilaahayna uu jecel yahay. Idan aharkaasi iyo raadkaasi baa la udginayaa maadaama asal fiican uu ka soo jeedo. Waa tii shuhadadoo kale nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: allownu lownu dami wariixu riixu miskin. Ruuxa muslimka ee shahiiday baa la soo saaray aakharo isagoo dhiigu ka butaacayo. Midabku waa midab dhiigeed iyo muuqaalku, laakiin dhiig caraftii iyo urkii ma lehe, waa carfahaya. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, ruuxa sooman laba goor buu farxaa. Idaa aftara farixa bifitrihi, ruuxa muslimka markuu afuro, afurka la gaadhay la aadaamo, farixa wuxuu ku farxaa bifitrihi, afurkiisa, inuu maalin dhan soon ku soo dhammeeyey, ilaahay u dhowaaday, maalinkaa uu shaqaystay, haddana baahida adduuna dhibaysa uu ka baxayo, ku farxaya. Waidaa laqiya rabbahu, markuu Rabbiga la kulmo u aakhira tagana, farixa wuxuu ku farxi doonaa bisawmihi, ay bihawaabi sawmihi, soomkiisii hawaabkii iyo ajirkii looga qoray buu ku farxi doonaa. Idan xadiidku wuxuu kuu tilmaamay ruuxa muslimkaa in laga farxiyo waa shay diineedoo wanaagsan wey. Saxaabi nabi allow, khayraadka maxaa u fadli badan? Suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslimin, ruux muslimaad ka farxiso ood kurba ka faydo oo qalbigiisa aad xoogow jac ka siiso ayaa ugu khayr badan. Axaadiisba waxay tilmaamaysaa jannadu albaab waxay leedahay khaas ahoo uusan ka gelin albaabka dadkii dadka ka farxin jirayba mooye. Muslimiintu muslimiinta ka farxin jiray basaa ka gelaya. Qolyahan indhahaas daba dhigi jiray khayrka daraa ee muslimiinta faraxooda iyo bardoodankooda midnaba iyo baytankooda shuqul ba aan ku lahayn eeba ka xanuunsan jiray, iyagoo haddayba janno tagaan meelo kale laga gelinaya. Inay janno u dhowaadaanna wayba adagta kuwa noocaas. Muttafaqun caleyh. Wahada lafdu riwaayat Albukhaari. Xadiidku Muslim, Bukhaari way soo saareen, laakiin riwaayadan sheegnay buuri waa Bukhaari lafdigiisi weeye, Bukhaari lafdigiisi weeye. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya Bukhaari uu leeyahay waxaa ku timid: yatruku, Ilaahay muxuu u leeyahay soomka anaa iska leh, anaan addoonkayga ka abaalmarin. Camal walba Allah ummadda ka abaalmariya khayrkee wanaagsan, acmaashuna lilaahi weeye. Haddaysan ilallaahi ahayna waaba khaalisaba ma ansaxayso. Waa gooni baa yaa loo magacaabay, waa mudnaan gooni ah ayuu soonku leeyahay. Tii baa la celiyey. Waxa yatruk, wuxuu ka tegay ruuxa muslimka tacaamahu, baadkiisi buu ka tegey, wa sharaabahu, cabitaankiisi buu ka tegey, wa shahwatahu, iyo damaacigiisa iyo dareenkiisa xagga dumarka, min ajli, aniga dartiiba uga tegay. Ninka ruuxa noocaasa in la maamuso, la karaamiyo mudan yahay. Asiyaamu lii, soomku anuu ii ahaadaa, wa ana ajzii bihi. Culama waxay sheegeen macno wanaagsanoo keenaya asiyaamu lii rabbi inuu yidhaahdo keenaya. Macnahaasi xikmada waxay tahay, waxay yidhahdeen culummada qaarkood, cibaadaadkan aynu la nimaadno mid walba mushrikiinta carbeed iyo kuwii ku horreeyey siryaaniintii reer Banu Israa'iil iyo ummadihii ka soo horreeyey Caad iyo Thamuud, Aqwaamtii iyo camaaliqadii, mushrik kastoo adduunka soo mara, acmaashan aad la timaadaan mid ka mida ama lamida ayay asnaamtooda ku caabudi jireen. Gowraca, xajka, salaada, foorarka, sujuudda, rukuucda, asnaam baa loola iman jiray. Laakiin fi taariikh ma dhicin baa la yidhi soom in asnaam lagu caabudo. Soomka cibaado Ilahay uu khaasay noqotay, min Allaahi bay ka noqotay. Mushrikiintoo dhan ba Ilahay waa garab mariyey. Asnaamta waa loo sujuudi jiray, waa loo rukuuci jiray, waxaad salaad moodaan loo samayn jiray, waa lagu dawaafi jiray, waxbaa loo gowrici jiray, xoolaa loo bixiyaa, sadaqa iyo xoola loo bixin jiray. Arkaanta shanta ah soom keligii baan Ilaahay waxaan loo bixinin. Ilaahay keligii baa loo soomaa. Mushrikiin Ilahay waaba ka leexiyey, cama indhala lagaga akhriyey. Ilaahay saasuu u leeyahay: asiyaamu lii jaahiliyatan wa islaamanba. Waa marka waa cibaado khaasa. Midda kale, ruuxa muslimka ama bani aadamkii soomaya ha lagu arkay isusku waa ku yaryahay. Salaadaha, salaada iyo sadaqada iyo zakada iyo howlaha xajka iyo cumrada iyo Soomaaliyadda waxaa waa timid cumrada iyo xajka nafta kugu keeni oo sanadka shan goor cumraysani oo xaj aan ka baaqayn, ummaddana kuwa u khayr daran ah, ribada bashuqsani, xaqu naas aan aqoonin, dulanka, xadgudubka, diin la'aanta, wax walbo xun ayaga ugu tegi, wax ka cumro badan iyo ka xaj badanna ma jiro. Soomku inta badan ruuxa bini aadamka la imanaya sidqi iyo ikhlaas ba ula yimaadaa. Riyaha ku yar, ha lagu arko waa ku yartahay, ha lagaa sheego, ha lagu maqla waa ku yartahay. Ninkii riye iyo u sooma iyo ha lagaa sheego maba xajin karaba. Markuu laga dhaqaaqo iyo hoosta biyaha ka kabanaya, koobka shaaha ku dhufan, afkuna waa tirtiranhaya. Xaruntii waagii soonka lagu qasbisa uga garanaysaa, xabadda canjeerada soo hadha intii aad luuqa lala galo yaa hadhowna waan soomanay, afurkaad usoo diyaargaroobi. Afurka xisaabo badan ba meesha ka socdee. Waxyar waxaa la caruurna waa ciil laga koray. Idan soonku asagu ikhlaas iyo sidqi buuba inta badan ku dhisan yahay. Howlihii nifaaq iyo riyuhu ismaba galaan soonku. Mushrikiinna horaanba Ilahay baa ka caajiyey. Asiyaamu lii wa ana ajzii bihi, anaana addoonka ku abaalmarinaye, malaa'ig iyo howlaha qora odhan maayo, anaa qori ajirkiisa, anaa hawshaa u xil saaranba, malaa'igta waa laga wareejiyey xilkaas. Waalxasanatu, halka wanaaga ruuxuu la yimaadana, bicashri amhaaliha ila siyaam. Riwaayadii way soo socotaa. Acmaasha inteeda kale 10 goor baa la laabaa ilaa 700 ilaa ka badan kumaankum, laakiin soonka asagu lamaba garanayo inta la laabayo, makhluuqaadkan lamaba ogeysiininba, Allah gooni tahay. Wa fii riwaayati limuslimin: kullu camali bni aadama yudaacafu. Camal walboo khayra loo jeeda hadda, camal walboo khayru aadamu la yimaado, yudaacafu, waa loo laba jibaaraa, waa loo lalaabaa. Qaabkee allow? Alxasanatu bicashri amhaaliha, halka wanaag 10 laabkeed baa laga dhigaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700oo labalaab baa loo celceliyaa. Qaal Allahu tabaaraka wa tacala, ilahi wuxuu yidhi: ila sawma, soomka mooyeen, fainahu lii, anuu ii ahaaday, oo mushrikiin oo dhan iyo asnaam oo dhan baa ka caagtay, wa ana ajzii bihi, addoonkii la yimidna anaa ka abaalmarin, ku abaalmarin khayr iyo thawaab. Yadacu, wuxuu ka tegay addoonka soomaya, shahwatahu, dareenkiisii, iyo wa tacaamahu, raashinkiisii, min ajli buu oga tegay. Lisaa'imi farxataani: farxatun cinda fitrihi, farxa waxaa weeye markuu afurayo, wa farxatu cinda liqaa'i rabbi. Axad walboo sooman marka la afurayo wuu farxaaya, ogtihi muxuu ku farxaya? Camalkaa wanaagsan uu la yimid ee Ilaahay u dhammaystira wuu ku farxaya. Lahankii iyo oonkii hayiyo rafaadkii hayena inuu ka baxayana waa ku farxaya. Waxyaaba badan baa is saaran. Wa farxatuna cinda liqaa'i rabbi, midnaba markuu rabbigii la kulmay ee thawaabka badan iyo ajarka badan uu helo. Wala khaluufu fiihi ay famihi baa loo jeedaa, afkiisa luunkiisa bedelan ama sinjiidha afkee bedelan baa adyabu ka udgoon cind Allahi ilaa agtii min riixi lmiski, cadarka udugiisa. Wa canhu idan soon sidaasuu u qiima baa xagga ajirkiisii wa bayaanu fadlihi bay hadda xadiidkan uu ku bilaabay. Ama arkaan inuu yahay oo rukn min arkaan Islaam, axaadiista hore ee ku timid kitaabu zakaa Baabu zaka ayaa soo caddaysay. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal lay slam qaala, wuxuu uhi suubanuhu: man anfaqa, ruuxii baxsha, zawjayni lamaane, man anfaqa, ruuxii bixiya sadaqaysta, zawjayni, laba shay oo isku mid ah. Zawjaynku waa laba riti baad bixisay, laba dibi baad bixisay, laba gaadhi baad bixisay, laba guri, laba dhul, laba maroo isku mid ah, shay lamaano ah, hanti isku mid ah. Riwaayada Abidar baa, xadiidka Abidar baa caddeeyey. Nabi Maxamed wamaa zawjaani buu saxaabiga yidhi. Qaala farasaani aw cabdaani aw baciiraani min ibilihi. Laba faras, laba addoon, laba neefoo geela, lamaane. Laba guri baad bixisay, laba neefoo adhi ah, laba geela, fardo, lo, yani waa hal xaba maadan ka dhigan labo. Man anfaqa, ruuxii bixiya, zawjayni lamaano bixiya, fii sabiillah, ilahay jidkii ku bixiya, jihaad ku bixiya ama ilahay darta u bixiya. Fii sabiil haddii la idlaaqo, jihaadkii qitaalka loo jeedaa, in qaraa'in kale ay tustaba mooye. Ninkiis ilaahay dartii laba neef u bixiya, hanti laba ah bixiyo oo isku mid ah, nuudiya, waxaa looga dhawaaqaa maalinka qiyaamo, min abwaabi aljannati, jannada albaabaheeda oo dhanba, min abwaabi aljanna. Yaa Cabdallaah, haadaa khayrun baa la odhanayaa. Markuu saa u dhiibaba albaabaha jannadaa laga dhawaaqaya. Dhawaqaas uma maqlaya hadde, laakiin malaa'ig baa ka dhawaaqaysa. Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, haadaa khayr baa la odhanaya. Haadaa khayr, waxaad samaysa waa wanaag. Hal neef in la bixiyo dhaqan bay ahayd, lamaana inaad isku darto waa aad iyo aad u qiimo badan weeye. Hal guri in la bixiyo waa la yaqaane, labo, laba dhul, dhul dhan, beero dhan. Faman kaana min ahli alsalaati, ninkii ahlu salaad, yani salaadda horan baynu soo marnay, addoon walba acmaasha khayrka uu la yimaado meeshuu u badnaa ayaa lagu karaamaynaya. Dadka salaadda ku caanbaxay meelaha kalena gaabiska ku ahaa baabu salaa bay ka galayaan. Faman kaana min ahli salaa, ninkii salaaddu ka qaalib noqotay, salaadda u badnaa khayrkiisu, duciya min baabi salaa, albaabka jannada ee salaa ay ku qoran tahay buu ka gelahaya. Waman kaana min ahli jihaad, ninka acmaasha kale ku yar aan ku caanbixin, laakiin halgan ee gaala in layska dhacasho, diinka Ilaahay loo hiiliyo, dulanka layska difaaciyo, dulinimada ku caanbaxayna, duciya min baabi aljihaad, albaabka jihaadka looga yeedhaya. Waman kaana min ahli siyaam, soon sunnaa iyo farad ninka ku caanbaxayna, duciya min baabi arayaan, albaabka cokanaanta, rayaan. Baabuljihaad baa la soo sheegay, baabu salaa baa la soo yidhi, baabu sadaqa kan maxaa la yidhi? Baabu rayaan. Lama dhihin duciya min baabi siyaam, lama dhihin. Oo fiirso, waa xikma latiifa. Maxaa yeelay baabu siyaam waa looga haddii la yidhaahdo, siyaamka adduunka muxuu ahaa? Soomka adduun muxuu ahaa? Gaajiya rafaad. Haddaan lama dhihi karo waxaa lagaga yeedhi albaabkii gaajada iyo oonka iyo lahanka iyo rafaadka. Aakhara la joogaaye, janna la joogaaye, waa la bedelay. Maxaa la yidhi? Duciya min baabi arayaan, albaabkii cokanaanta iyo dheragta iyo dhaadanaanta iyo dhaashiga ama dhaashanaan waxaa ayaa la iskaga yeedhaya. Yacni waxaa la kala leexinayaa baahidii adduunka iyo barwaaqa soorankii jannada la kala leexinaya. Macno kale macnahaasaa meesha ku jira. Waman kaana min ahli sadaqati, ninka sadaqada iyo waxbixinta ku caanbaxayna, duciya min baabi sadaqa, albaabka sadaqada looga yeedhaya. Ninkii intuba ku caanbaxayna lama helo, waa iska naadire, intuba waa looga yeedhi. Qaala Abubakr Sidiiq wuxuu radi allahu tacaala canhu: biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, aabbaha iyo hooyadaba Allah kugu furtay, nabi Allow, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruuratin. Fiqigiisay ka mid taha addoon ummadda waa ka aqoon badnaa waana ka iimaan weynaa Sayidina Abubakr Sidiiq. Wuxuu nabi Allow, maa calaa man duciya, ninkii looga yeedhay dushiisa ma ahaanin, min tilka alabwaab, albaabada, baabuljihaad, baabu sadaqa, albaabada ninkii looga yeedhay maba ahaanin dushiisa min daruuratin, ay min dararin, wax dhiba maba haystee. Fahal yudca, ma looga yeedhayaa, axadun min tilka alabwaabi kulliha? Wuxuu nabi Allow, addoonkii albaabka sadaqada looga yeedho ama albaabka jihaadka looga yeedho ama Kii soonka looga yeedho wax dhiba ma haystee, laakiin addoon intaba looga yeedhi oo magaciisa laga naadin albaabka, kaana laga naadin oo kana hal mar laga wada naadin ma jiraa? Faqaala subxuuna nacam, waa jiraa, wa arju an takuuna minhum. Wuxuu yihi waa jira, waxaana rajaynayaa inaad adiga Abubakar ka mid noqoto. Ficlan way tahay, nabigu rajaau almacsuum waa kalmuxaqaqi cinda alculamaa, kalmuxaqaq ee nabigu waa afgobaadsanayaa, adaa kow ka ah weeye, Abubakar baa kow ka ah. Soom buu ku caanbaxay, sadaquu ku caanbaxay, bal ummadda nin wax la bixin ah ma jiro. Waa habeen waan idinka sheekeynaya gobonimadiis, wuxuu nabigu u taray ee diinka u taray iyo weligii inuusan sheegin, aan laga maqal asagoo abaal sheeganaya weligii hadda fi taariikh, bal in nabigu abaal ku leeyahay buu meel walba la taagnaa oo gacanta iyo galladdu nabigu leeyahay, Abubakar lagu leeyahay, waa ficlan waa lagu leeyahay markaad adugu wax fahansan tahay oo diin iyo iimaan agtada qiimo ka leeyihiin, laakiin markay xandhada adduunya shilmuhu kula badan yihiin musiibo weeye. Maalinkii ciidankii jeyshul cushra muxuu nabigu yidhi? Halla keenay, walba wuxuu heli karaa keeno. Xoolihiisoo dhan buu keenay, xarkihii buu soo macal mareegihii maqashuu keenay, digsiyadii iyo ballaydhyadii buu soo ururiyey, qaadooyinkii iyo fudhaalladii buu keenay. Waxaa la yaad oga soo tagtay carruurtii? Ilahay baan oga soo tegay buu yidhi, allihii abuurtay baa irsaaqahaya nabi allo. Cumar wuxuu yidhi maalinkaas waa maalin aan sugahayay buu yidhi, waxaan rabin Abubakar maalin aan ka reeyo. Nabigu wuxuu noogu yeedhay inaan wax bixinno anoo xoog gacanta ku haya, Abubakarna ay ka yar xoog ka jaban tahay. Maanta bay jaaniskii aad heshaye, maanta Abubakar ka badi baan islaamay buuri. Xoolihii wixaan hayay baan qaybiyey, nus iyo nus baan laba isleeg baan ka dhigay, qayb baan reebtay, qaybta kalean soo kaxeeyey. Abubakar iga soo hormar waxaan imid buu macaldigsiyihii wadaba. Maalinkaasaan samray baanu bes Abubakar dambe inaan la tartamo maalinkaasaan isdhiibay. Yani hawshu waa nabigu wuxuu yidhi ummadoo dhan haddii la miisaamay iyo iimaanu Abubakar, iimaanka Abubakar baa ka xoog batay kulligood. Hawshu halkan weeye. Abubakar nin war badan ma ahayn, laakiin nin fal wax ku muujiyuu ahaa, fal nin wax ku muujiyuu ahaa. Yaqiin baa halkaa degtay. Nabigu wuxuu yidhi adaan rajayn inaad ka mid tahay. Xadiidka waxaa laga qaadanaya ruuxa muslimkeed iimaankiisa ku kalsoon tahay mararka qaarkood wejigiisa inaad ku ammaani karto isagoo ku hortaagan. Marka la diiday in ruuxa hortiisa aad ku ammaanto, waa ruuxa laga baqaayo inuu yidhahdo haa waa runtaaye, midaasna waad ilowday. Hadda goor baa idinka sheegay nin la yidhi wuxuu ahaa hebelka doctoor buu ahaa, intaasuu soo qabtay, kanuu soo qabtay. Ninkii uu warka sheegay wuxuu yidhi waxaad ilowday inay islaantayduna doctooro tahay. Soomaalidu way nacbaan jirtay waagi hore dhaqan ahaan ka Soomaali maynaan jeclayn in lagu ammaano. Ruuxa hortii la ammaanana wuu xishoon jirayba, intuu afka qabsuu dhaqaaqi jiray. Hadda markaa intaad soo qaxdeen Yurubi galbeed gasheen, Soomaalida Yurubi galbeed tegey, ammaanta kaaba sugi maayaan, ayagaa is ammaani, isagaaba kuu sheegi waxaad wuxuu yahay, hal xaraf ka tegi maayo, uuna ku faantami weliba xataa ma khajilhayo. Ninka la ammaanana wuu khajili jiray, ka ag fadhiyana wuu khajili jiray. Waaga horeed qumanaydee war waxaa iska daaya, war kala sheeg, waa la dhibsan jiray. Ma jirto hadda. Ninkee samaana maamaaba bay ka leeyihiin. Ninkee samaan maxay dhaheen? Nin isbaanaye ri isnuugtay baa dhaanta. Mayna ogolayn. Dhaqanka o dhan waa ku tumateen, ummadaha dhex tagteen oo dhan, waddan walboo tagto dhaqankiisu iyo waxbaad ka soo qaadani. Afkaad barato dhaqankiisii baa la socda. Shaxaadii baa waxaan idhi maxaad sawaaxiga u baran weyday? Waxaan ka baqay buu in nifaaq qalbiga iga galo iyo gaalnimo iyo kiristanimo ay qalbiga iga gasho. Shaxaadi raxmatullahi tacaala caleyh maxaa jiraan nidhi? Sawaaxiligu wuxuu yidhi waa luqo ay kristan u badan yihiin, muslimiin baa ha ku hadleene, dhaqankeeday wadataa, waxbaa ku soo geli buuhi qasab. Af Soomaaliga saxda ay Soomaaliya ku hadli jirtay in la ilaaliyo waa min addiin. Maxaa ku jira? Dhaqan diineed buu xambaarsan yahay. Ummad walba Luqadeedu waxay xambaarsan tahay diinteedii iyo xumaanteedii iyo wanaaggeedii baa la socda. Maamaha Soomaalid waxay ku dhima maamaha Ingiriis. Mid Soomaali maalooda qolyo wareyseen baan la yaabay, wuxuu yidhi maamaha Chinese waxay tahay. War Ingiriis iyo Talyaani baa nafta noo kale iyo waaga hore Chinese-na goormad aadeen. Maamaha Turkiyana hadda maali beryaanan maqlahaya Turk meeshaa tagtaan ma maamaha baad ka keenaysaa iyo balaayo. Diinkiinna iyo afkiinna raalli ku ahaada, wax idiin dhaama heli maysaan. Ka luqahaad u barta, laakiin iska ilaaliya. Nicmo walba maxay dhaheen Soomaali nuqsaanteeda way ogyihiin. Sheekh Islaam Ibn Taymiya ka hadlay kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim aafada ay luqaadka leeyihiin, luqaadku dhibaatada ummadda u geystaan barashadoodu ajnabiga ah, kitaabkaas ku faahfaahiyey. Ka tegidda laga tago luqada Carbeedna dhibkay keentuu ka hadlay. Saad moodaysaan hawshu ma ah. Waagii aad lahaydeen xorri baan qaadanna, haddii la odhan lahaa luqadda rasmiga ah ee Soomaaliya waa afka Carabiga ah, midda ku soo xigtee malageed galayna waa af Soomaaliga la odhan lahaa, hee jiilkan hadda joogo dhaaf Carabiga ku hadli lahaa sida Suudaaniyiinta iyo Eritriyaanka dhammaantiin. Hadda Qur-aanka iyo Carabiyadu iyo wax idinku istaagi lahaa ma jireen. Afrikaanimada waa idinka dhammaan lahayd, niman Carbeedoo madmadow baad noqon lahaydeen. Laakiin niman la soo diyaariyey oo Talyaani Ingiriis ku soo kaajeen baa lay maamulka idiin qabtay, halkaasayba idiin ololihii afka Soomaaliga laydinku bilaabay. 75kii shantii markii la gaadhayba waabad jiidateenba, lagu kala teg. Dib in loo celiyo maxaa la salal habeeni waa loo wabiriistaaye, waa inaad dib u noqotaan halkii aad ka soo dhunteen, waa in dib loogu noqdo si wax idinku saxmo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka, waxaa kaloo xadiidka ku jira ruuxaad ku kalsoon tahay laftirkaadu, waxaad ku kalsoon tahay laftirkaadu inuusan aafoobin, aad ku kalsoon tahay inaad ammaani karto. Waxaa kaloo ku jira fadliga uu dadka dheeryahay in loo sheegi karo. Wa arju an takuuna minhum, qiimo dadka dheeryahay. Waxaa kaloo ku jira manqaba khaasa liabi Bakar, darajadaa nimuu nabigu u sheegay lama hayo oon Abubakar ka ahay darajada ayada ah. Xadiidkan xagga daahirka wuxuu ka hor imanayaa xadiidaad soo marteen oo ahaa ninka weyse qaata oo si fiican u weyse qaata, kadibna ashhadu an laa ilaaha ila Allah, towxiidka ilaa aakhiri yidhaahda, waxaa looga yeedhayaa min abwaabi aljannati athamaaniya. Waad soo marteen, sideedda albaabada jannada looga yeedhaya. Xadiidkan wuxuu leeyahay nin walba camalkii uu ku caanbaxay baa looga yeedhaya albaabkiisa. See loo jamcinaya? Iyo Abubakar iyo howlihiisa waxaa loo jamcinaya iska hor iman mahayaane, ninkaa weysada si fiican u toosiyey ee basarkeedii iyo macnaheedii mariyey ee weysada ku caanbaxay, albaabada jannado dhan baa looga yeedhay, laakiin wuxuu ka gelahayaa baabulwuduu faqad. Waa lagaa yeedhin albaabada, laakiin hal albaaban baad ka gelaysa. Abubakar ragga lamidkaana waxay xor u yihiin sideeddaba inay ka galaan. Sideeddaba waa laga yeedhin, sideeddana way ka geli karaan. Innagoo jannada u wada soconna ayay albaabadu kala qiimo badnaan karaan. Ma og tahay hadda ismaydaan adduunyada airboodka la wada tegaya, dad baa albaab gooni ah ka gelin, isku diyaaradda u socotaan la socaad, albaab gooni ah laga gelin, fadhi gooni ah, xurmo gooni ah, hal diyaaradna waad wada raacaysa. Ma la xurmayn ninka mise lama xurmayn? Aduguna mid melagii galay oo cidhiidhi ah oo soo urahaya oo kulayl ah oo cid walba ay ka gelayso fayl loogu jiro oo kabaha lagaa goyn yaad ka geli. Diyaaradduna waa diyaaraddii. Albaabadu ayaa kala qiimo badan, kala maamuus leh, isku meel baan u soconnay. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم قال نبي إن في الجنة بابا يقال له الريان. إن في الجنة جنة waxaa ku yaala بابا الباب يقال له lagu magac dhabo الريان.
Kii dheefta ama dheragta la yidhahda ama cokanaanta la yidhahda. Yadkhulu minhu waxaa baabka albaabka ka gala asaa'imuuna, kuwii soomi jiray soonka ku caanbaxay wey, yowma alqiyamati, maalinka aakharo. Laa yadkhulu ka geli maayo minhu min albaab axadun aadame hayruhum ayaga aan ka ahay. Yuqaalu waxaa la odhanaya albaabka marka la taagan yahay: ayna asaa'imuuna, kuwii soonka badnaa aw? Fayaquumuuna, waa istaagayaa. Laa yadkhulu geli maayo minhu min albaabi axadun axad hayruhum ayaga aan ka ahay. Faidaa dakhaluu, markay galaan oo ay ku dhammaadaan oo ka u dambeeya uu soo galo, ughliqa, albaabka waa la qataarahaya, waa la qataari. Iqlaaqoo wixii hoos laga xidho, handaraabka hoos laga geliyaa la yidhahda. Kor wixii laga xidho quful baa la yidhahda. Way kala duwan yihiin. Hoosta iyadoo lagaga jiro guriga quful dhihi maysid, maxaad dhihi? Guriga qataar baad dhihi, guriga qataar. Kor markaad joogtana guri maxaad dhihi? Quful, quful baad dhihi ama xidh iyo wixii la halmaala. Laakiin hadda waxaa soo baxa adoo gudaha ku jira guryaha mar la qufulaaye, markaaseen dhahaynaa af Soomaaliya u baahan yahay abwaan kaa rabaa midka asaga inaad keento. Handaraabka intii la geliyo yaa haddana asagii dhegta la gelin, quful baa lagu dhajiyaa beryaha ila Kenya la joogaaye. Hooska quful miyaan dhahaynaa? Idinka idiin taalla intaa waa isla fahnay. Falam yadkhul minhu axadun, aadama ka soo geli maayo kale. Muttafaqun calayh. Idan waa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay soonku. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد أدون ما jiro يصوم soomaya يوما maalin في سبيل الله jidka ku soomaya, waa mujaahid dagaalamaya, diinka difaacaya, Ilaahay u hilinaya diinkiisa, xaggana sooman, ilaa addoonka hadduu jiro isku darsaday halgan iyo soon, bacad Allahu, Ilaahay baa fogeeya, bidalika alyowm, maalinka asaga uu soomay dartii, wajha wejigiisa wuxuu ka fogeeya can naari 70 khariifan, 70 sanaa naarta lagaa fogeynaya. Inaad gasho iska badaaye, sagadhkeeda lagu marin maayo wey. 70 khariifan culama waxay leeyihiin waa kinaaya can alibcaad, cadad go'ono muqadara ma ahee, addoonkaasi naar waa laga fogayn. Innagu waa naqaanaayo adoon cadad u jeedin muqadare waxaad dhihi: hebelow, 100 jeer haddaad igu celiso warkaa kaa dhegaysan maayo. Maa macnaheedu 100 haddaad soo gaadho wixii ka dambeeya waan kaa dhegaysan maaha. Waxaad u jeedaa ha isku lugoyn, ha daalin wey, marnaba ku maqli maaye. Marka 70ku cadad maqsuuda ma ahee, waa hadal halqabsi oo loo jeeda ninkaa naar ma arko, ma galo, ma agmaro baa laga wadaa. 70 khariifan, 70 dayrood. Khariifka asalkiisu cinda alcarab dayrta, waxay idinku dayrta u taqaanaan baa la yidhahdaa. Muttafaqun calayh. Laakiin hadda un 70 sana laga wadaa, ila sanadkii hal dayrun baa gasha. Muttafaqun calayh. Yacni inaad isku darsato camal qiimo badan oo jihaada iyo soon, fadligaasuu leeyahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان، رمضان ruuxii sooma iimaan alla rumayn darteed iyo waxtisaaban ajir doonid dartii. Maxaa la iskugu daray iimaan iyo ixtisaaban? Hadda goor baynu soo marray. Waxaa dhici kara adoo ramadaanka aaminsan oo rumaysan wujuubkiisa iyo fadligiisa iyo khayrkiisa aaminsan, haddana maalin maalmaha ka mid inaad u soonto ha lagu arko, ha lagaa sheego. Ixtisaaban marka ikhlaaskii bay yay u taagantahay, iimaanan tasdiiq bay u taagantahay. Man saama ramadaana, Ramadaan ruuxu sooma iimaan alla rumayn uu rumaysan yahay in Rabbi waajib kaga dhigo uu saaray, iyo waxtisaaban ajir doonid u sooma, dan kale aan ka lahayn, ha lagaa sheegay iyo ha lagu arkay iyo inaad soonka ku fiican tahay iyo inaan gaajada ku keenin ha la ogaad kaama ah. Ixtisaaban ajir doonid bay kaa tahay iyo alla rumayn. Gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii horreeyey oo loo jeedo dunuubta sakaa'irta ah. Kabaa'irtu towbay u baahan tahay madax bannaan. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان، رمضان markuu yimaado. Jamaca min asalaf ay waxay odhan jireen in Ramadaan la yidhaahdo waa karaaho, waa in la yidhahdo shahru Ramadaan la yidhaahdo. Maxaa yeelay dheheen Qur-aanka Ramadaan keli laguma sheegina, bil baa la raaciyey. Ramadaan ninkii sheegaya waa inuu yidhaahdo shahru Ramadaan, halkaasay yidhaahdeen. Laakiin waa ra'yi inaan laga xoog badan yahayo, in bisha la raaciyana way bannaan tahay, in keligii la mutaxo la sheegana Wax ku jaban ma jiro. Waa ka xadiidka: idaa jaaa ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaadoo galo, futixat abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda la furfuraa oo soo dhowayn bisha la soo dhowaynayo, jannadii baa soo dhowaynaysa, bishii baa loo dabaaldegayaa si Ilaahay yaqaano, malaa'ig taqaana loogu dabaaldegaya. Yani waa bil weyn wey. Futixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeedii baa la furaya. Wadaadda wax ta'wiilin waxay dhaheen waxaa weeye asbaabtii jannada lagu geliya baa la furay. Yani marka Ramadaan la gaadho, wadooyinkii iyo asbaabtii iyo ashyaadii ruuxa muslimkee wanaagsan janno uu ku geli lahaa, Ilaahna ugu dhowaan lahaa, naarna uu kaga fogaan lahaabaa bannaanka taallow. Wagulliqad, waxaa la qataaraa, abwaabu nnaari, naarta albaabadeena waa la xidhxidhayaa. Wasufidad, waxaa la katiinadayn oo la jeebayn, lagu jabinayaa baashii aad katiinadda dhihi jirteen, haddana biinkaa daraada miya. Wasufid, waxaa la biingaynhayaa wey. Ashayaadin, shayaadiintii baa la xidhxidhaya, iyaguna lagu jabinhayaa. Riwaaya xadiidku uu le wasufidad maradatu shayaadiin, shayaadiinta abbaandulayaashu, qaqablayaasha, ciyaalkii carruurta waa la iska sii dayn. Nimanka laadarrada ah, nimanka waa nimanka la jeebaynayo, la biingadanayo. Muttafaqun calayh. Riwaayadii marka Xaakim ee xadiidkan waxaa kula socotay, waxaana wayunaadi munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kula leyla baa la socotay. Intaa markuu nabigu yidhi, wuxuu subnu ku daray, waxaa dhawaaqaya maalin walboo Ramadaan ama bisha Ramadaan markay gashay dhawaaqaya addoon Ilaahay baa dhawaaqaya oo malag ah. Muxuuna odhanayaa: ruuxii khayr doonahayeyow, ka faa'iidaysa bishan. War khayr doonow, bishan ka faa'iidayso, waa jaanis aan ku soo maraynin ilaa 11 bilood kadib, ama laga yaabo inaad mar dambe kusoo maro ajashaadaba ay gasho. Ruuxii xumo iyo shar ka shaqayna, war soo reebta, gaabsada, aqsir can shar. War bishaan bil Ilaahay la caasiya meehe, waa bil barakaysanay, wax iskula hadha. Wuxuuna Ilaahay odhanaya: walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kula leyl. Ilaahayna habeen walba oo bisha Ramadaana addoomihiisa qayb buu naarta ka xoreeya. Marka bil noocaas u fadli badan weeye, Ilaahay naartiisa hanaga xoreeya, isaga awood leh. Muttafaqun caleyh. Wa canhu, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu, saabi Saciid buu ahaa, ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu yihi saxaabiga, nabigu wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi, suumuu liru'yatihi, ku sooma aragtidiisa. Ramadaan markaad aragtaan ku sooma bishiisi. Wa aftiruu, ku afura, liru'yati, aragtidiisa bisha hilaalka loo jeeda. Suumuu liru'yati hilaali Ramadaan wey. Wa aftiruu liru'yati hilaali, cafwan, Shawaal. Idan bisha Shawaal aragtideedana ku afura, bisha Ramadaan aragtideedana ku sooma. Fain habiya, hadduu dahsoomo, fain habiya iyo khafiya ay la macno tahay, sida haddaana ii dhigan. Gubiyana waa la akhriyaa, gubiyana oo waydna waa la akhriyaa. Fain habiya calaykum, bishii hadday idinka libidho, ila bil waa iska yartahay. Fain habiya calaykum, hadday bishii idinka qarsoonto ood arki weydaan oo ishii qaban weydo, fa akmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana 30, 30 ku dhammaystira. Shacbaan soddonkeeda buuxsha, maalin ka dambaysana waa Ramadaan eeda sooma wey. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu lbukhaari. Wa fii riwaayati limuslimin: fain gumma, haddii la dahaadho, daruur iyo wuxuun isku qariyaan, ama fain gumma, haddii la qariyo arki weydaan, calaykum, dushiina bir Ramadaan arki weydaan, fasuumuu 30, bishii Shawaal, cafwan, bishii Shawaal arki weydaan, fasuumuu 30, 30 buuxsha. Waaba sidaaba, dhammaad iyo bilow wey. Bilow aragti ku sooma, aragtina ku afura dhammaadkiisa. Haddii bilowgii aad aragti arki weydaan oo bishii Ramadaan bilashadeedii idinkoo ku beegaya aad arki weydaan, Shacbaan soddonkeedii buuxsha. 30-ka Shacbaan markay buuxsanto, wixii ka dambeeya waa soon. Xagga dhammaadka, haddii maalinka 29aad aad fiirisaan Shawaal ma dhalata mise may ood arki weydaan, buuxsha, 30 ka dhiga Ramadaan, maalin ka dambaysana ciida.
Sidaas weeye. Adugu tafaasiil fara badan baa fiqiyaadka ku jira, hadda inta khulaasada ayaa kaaga filan. Aragtidana biijmaaci almuslimiin waa muslimiinta qayb ka mid a aragtidood baa loo jeedaa. Inaan kulligii wada aragna shardi maaha. Reer Nairobi waa inay wada arkaan shardi maaha. Qayb innagana hadday arkaan oo warkooda la qabto ku filan. Waxa muran ku jiro waa bilaadda kala fog ee mataalicdu ay kala duwan tahay weeye mooyeene, dadka isku beled jooga hal mid ayaga ka mid a ama laba ka mid a ku filan. Baab ljuudi wa ficli lmacruuf waliktaari min alkhayri fi shahri ramadaana waziyaadati min dalika fi alcashri alawaakhiri minhu. Wuxuu baab yahay baab ljuud, deeqda ayuu baab yahay. Aljuud cinda alcarab waa ictaa'u maa yanbaqii liman yanbaqii. Juudkaa weeye. Ninka xoolaha iska baado iskaga ciyaare jawaad ma aha. Aljuudu waa ictaa'u maa yanbaqii liman yanbaqii, waa inaad wax habboon bixiso oo nin weyn bixin karo, ciddii mudnaydna aad siiso. Adaa bixinaya waxa nin weyn bixiyo oo isu qaado, ciddii mudnayd ee baahaniya bugta iyo qaraabi iyo xigta iyo cigaalaad siinaysa. Ictaa'u maa yanbaqii liman yanbaqii, hada huwa aljuud. Baabuljuudi, deeqda buu baab yahay iyo gobonimadii, wa ficil macruuf iyo samaha in la sameeyo, iyo waliktaar in la badsho min alkhayri, wanaagga iyo samaha bisha Ramadaan la badiyo fii shahri Ramadaan, iyo waziyaadati min dalika in la sii kordhiyo deeqda iyo wanaagga samayntiisa iyo khayr badsigu fi lcashri alawaakhiri minhu, 10-ka dambe Ramadaan ka mida. Bisha Ramadaan si guud wax walba wanaagga badi, si gaar ahaaneed 10-ka dambe ha lagula yaabo wey. وعن ابن Cabaasin radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu uhi saxaabigaas: kaana rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa dhaqan ahaan oo Rabbi u abuuray, ajwad annaasi, dadka midka u deeq badan, u gobsan. Wa kaana ajwada maa yakuun, wuxuu u sii deeq badnaa weeye. Waa laysku dhibaa, waxbaa ku mashquulin. Macnaha loo jeedo waa maxay? Wa kaana ajwada maa yakuun, wuxuuna u sii deeq badnaa fii Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmo. Nabigu sidiisaba deeqsi buu ahaa, gob buu ahaa, waa deeq badnaa. Wuxuuse u sii deeq badnaa bisha Ramadaan gudaheeda markuu la kulmo Jibriil. Maxaa yeelay dadka sulaxada wanaagsan khayrka lagu xusuustaa, wanaaggaa lagu dadaalaa, iyagaa khayrka ku farahaya. Wa kaana Jibriil, Jibriil wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yalqaahu, nabiga kii la kulma, fii kulli leylatin, habeen kastoo min Ramadaana ka mida. Habeen walbo Ramadaan buu nabiga la kulmi jiray. Bilaha qaarkood inuusan bilba nabigu imaamina laga yaabaa ama hal mar u yimaado, laakiin Ramadaan asagu haddii la galo Jibriil habeen walba waa xaadir. Bil barakaysan haddii bishu bil sahlan maaha. Fayudaarisu, wuxuu la muraajacayn jiray alqur'aana, qur'aanku nabiga la muraajacayn jiray, qur'aanku kula subcin jiray. Subceenna miyaa maku kalaa waa laysku hayaaye, qur'aankii nabigu la daraasayn jiray. Nabiga ku dul akhrinaya, waa macallinkiisii dareerinaya, nabiga akhrinaya, Jibriil waa ka dhegaysanaya, ama Jibriil baa asna qayb qaadana, nabigu waa subcinaya. Waxaa la rabaa inuu qur'aankaasi uusan xaraf un meel ka bixin. Wuxuu ihi saxaabigu: fada rasuulullah, rasuulka ilaahi sal slam, xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmo, ajwadu bilkhayri, khayrka wuxuu uga degdeg badnaa. Ajwadu huna waa asraca bay ka dhigan tahay. Wuu ka degdeg badnaa bilkhayri, khayrka iyo deeqda iyo wanaagga, min ariixi almursala, min ariixi almutlaqa, dabayl la sii daayey oo duulaysa. Nabigu waa oga dheerinaya waa khayrka. Dabayl socota say u oroda si ka daran buu nabigu khayrka ugu degdegaya wey bisha Ramadaan markuu la kulmo. Muttafaqun caleyh. Riwaayada Axmed baa caddaysayoo laa yus'alu shayan ila actaah, laa yus'alu shayan ila actaah. Nabigu bisha Ramadaan iyo tobankeeda dambe haddii wax la weydiiyo waa dhiibi jiray, wuxuu doon ahaado uu markaa nabigu awoodo. Hani hadduu wax weydiiyo waa siinaya, faqiir waa u dhiibaya. Deeq iyo gobonnimo waxa la bixiyey yay ku dhammaataa sideeduba. Waxa la baxsho xaggana yaan laga daba tegin bay ku dhammaataa. Gobonnimo soo ururi dal iyo dibadba, carab iyo cajam, akhri taariikhda. Gobonnimo waxay ku dhammaataa wax quudhid aan qunuunac ka dambaynin. Gunuunac inaad wax quudho haddana hadhow ka daba gunuunacdo musiibo moogta. Wax bixin gunuunac la'aan bay ku dhammaataa baashu. Deeqsu inta badan waa geesi.
Sifaad islaazimaa jira haaliban, marar bay kala hadhaan. Bakhayl geesi in la arka waa laga yaabaa, mase badno. Ninka bakhaylka haaliban waa fulay, haadka roora, baqa dheere, fadliyo wey inta badan. Deeqsigu inta badan waa geesi. Deeqsi fulay in la arkana waa dhacdaa, aba loo soo joogay. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha haaliban, laakiin waa sida Ibnu Qayim baa aad qadiyadda uga hadlay kitaabkiisa Alruux iyo Miftaaxu Daar Sacaada ku faahfaahiya, shawaahid iyo makhraatiyaal fara badanna u keensaday. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قال waxay tii hooyadeen: kaana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu idaa dakhala alcashru, tobanka dambe hadday gasho ee Ramadaan, axya leyla, habeenku noolayn jiray, bilcibaada, khayr iyo soo jeed buu ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, reerkiisuu toosin jiray, carruurta iyo reerka iyo qaraabada wixii la jooga nabigu kaca oo Ilaahay caabuda oo tukada u dhoonan jiray. Wa shadda almi'zara, guntigana waa adkaysan jiray. Shadda almi'zar laba macno lagu fasiraayo, in kinaaya uu yahay can aljiddi walijtihaad, oo waxaad odhanaysaa shadadtu lihada alamri mi'zari, hawsha ayada waan u guntaday. Innagu waan naqanaa, hebelow hawshan u gunto, u istaag. Hebel markuu geeli soo ororay guntigu niidh iskaga dhigay oo u xanjeertay oo u xadxaytay, shadda mi'zaro way noqon kartaa, waana macnaha loo badan yahay. Ama waxay ka noqon kartaa kinaaya ka fogaansho laga fogaa dumarka iyo galmada iyo habeenka asaga ah. Idan tobanka dambe haddii la galo, nabigu sidaasuu yeeli jiray, habeenku noolan jiray, reerkuu toosin jiray, asaguna aad buu u dadaali jiray wey. Salafkuna sidaan bay ahaayeen. Imaam Shaafici waxaa ka sugan bisha Ramadaan hadday gasho maalin walba qur-aanku khatimi jiray, kulla yawmin wa leyla, weliba fii salaatin. Qur-aankina dariirisaan ee dhararta ma aha Shaafici, fii salaa. Maalinkana mar buu qur-aanka ku dhammeeyaa salaad gudaheed, isagoo taagan oo tukanaya iyo qur-aanka khatimi jiray. Habeenkana mar buu khatimi jiray, waa fii salaa, salaad gudaheed. Midkiina dabada iska mara ee aroortu u fadhiista asagoon ragcad tukanin buu isku daya inuu dhammeeyo. Maanta qur-aan baan dhammeeyey, hal salaadna muusa ku daran. Shaafici salaatuleyl buu ku dhammaynaya mar, hal mar buu ku khatimaya, haddana barqinkii salaatu duxa buu ku khatimaya mar kale. Way ka sugan tahay Shaafici hawsha ayada. Ibn Abi Xaatim baa fii manaaqibi ku wariyey bisanadin saxiix, Dahabina tarjamadiisa ku sheega, meelo badan bay ku timid. Mukhaalafa lisunna ha noqoto, laakiin min xaythu aldaahir, laakiin dadaal badan bay salafku samayn jireen. Oo culummada Shaaficiya ka mid ah waxay u arka xadiidka odhanaya laa yafqahu alqur'aana axadun qara'ahu aqala min alaa, waxay leeyihiin waa ruuxa aan tadabburaynin wey, ruuxaan qur-aanka fahmaynin, aan tadabburaynin, aan dhuuxi karin wey. Ninka waa inuu tartiibsado, kaadsado oo isha isdaba dhigo oo isha walliijiyo oo aayadaha dhuuxa wey, tartiibna saddexdoo juz iyo afarto iyo shanto maalinku ku urursado. Laakiin ninkii qur-aanka asagoo dareerinaya xaggana fahmaya oo dhuuxaya axkaamta ka istimbaadaya, sida Shaafici fuqahada waaweyn oo kale, laba goor iyo saddex goor maalinku ku dhammayn karaa bay dheh hadduu awoodo. Fiqul halkaasay wax kala baxayaan ayagu. Maxay xaggeed ka keenteen baa layidhi, laa yafqahu ka fahnayn, laa yafqahu siduu guud ma fahmo qur-aanka oo mana dhadhamo ninkii saddex beri ka yar ku dhammeeya haddii la helo. Saa waa sida qaalibkee badana, haddii la helo dad ayagu maalinkiiba ayagoo dhammeey xaggana fahmaya axkaamna kala baxaayo, sida Shaafici masale fiqi oo maalin baadhay wuxuu ihi masalada intaanan go'aankeeda gaadhin 100 jeer baan kitaabka qur-aanka dhammeeyey buuri anoo xukumkiisa baadhaya. Masala waaxida mi'ata mara, mi'ata mara min suurati alfaatixa ilaa suurati albaqara akhriyey, kadib baan go'aankan ka gaadhay masalada iyadoo idhi qur-aanku sidaasuu qabaa. Keena inoogu badan nas banaya keen qarraf aayaddan ka leef haddee bes isku wallaab weeye. Markaas ma taqaanaan Shaafici uu leeyahay mas'ala waaxida oo fi talaaq ah, kitaabu talaaq buu ku sheegay, ayaa waxaan akhriyey kitaabka Ilaahay mi'ata mara, 100 jeer baan dhammay oo khatimay. Kadib baan ku dhiiraday inaan dhaho sidaas way masaladu, aayadduna macnahaasay ka hadlaysa. Qur-aanka waxay u akhriyi jireen culummadu inay axkaam kala baxaan oy ku hanuunaan oy xujo ka dhigtaane. Kiinan dareeriska ee haddayna taba maqaraana ah oo iska ordaayay ee dareeri ee dhammee ah hawshoodu ma ahayn. Baabu nahyi can taqadumi ramadaana bisawmin.
Bisawmi bacda nisfi Shacbaana ila liman wasala bima qablahu aw waafaqa caadatan lah bian kaana caadatuhu sawma alithniini walkhamiisi fawaafaqah. Wuxuu sheekhu yidhi, wuxuu baabi reebidda la iska reebay, baabunahyi, reebidda la iska reebay can taqadumi Ramadaan, Ramadaan in lagala hormaro oo lagala hordhaco bisawmin soon bacda nisfi Shacbaan. Shacbaan hadday kala barantaba inaad soon kala hormarto oo tiraado maalin baan sii soomay, maalinka 15aad baan sii soomayaa, kadibna aad inta dambana soonto, ayaa nabigu diiday buu leeyahy. Ilaa duul mooyeen liman wasalow ninka ku xidhiidhiya soonka, cafwan, 15-ka dambe, 15-ka dambe yaa la diiday. Ilaa liman duulkii wasalow ku xidhiidhiya 15-ka dambe ku xidhiidhimayo bimaa qabl, wixii ka horreeyey. 15-ka dambe haddaad maalinkii 15aad ee qaybta hore ama 14aad ku soo xidho, ayadu markaa dhib ma laha. Ow amase waafaqa caadatan lahu, ama soonka 15-ka wuxuu ku beegmay caada kuu soo socotay. Bishiibaa dhowr iyo toban beri baad ka soomi jirtay, matalan usbuuc baad ka soomi jirtay. Shacbaan usbuuceeda dambe waa soonkaadi ku soo hagaagay, caadada iyo dhaqankaadi laguma haysto. Bian kaana caadatuhu, caadadiisa waxay noqot ahayd ruuxa muslimkay hawsha ay ku beegantay sawma alithniin waalkhamiis, maalinka isniinta iyo khamiistaad soomi jirtay. Fawaafaqahu, 15-kii dambe ee Shacbaan ayaa waxaa ku soo galay isniintii khamiistaad aad adigu beegsanaysay daba joogtay, markaa laguma diidana wey. Bimacnaa cillada maxaa loo diiday? Waa laisku khilaafaye. Culimmadu waxay leeyihiin ahlu kitaabkiiba waagii dambe soomkii waajibka ku ahaa say soon sunna u raacin jireen, horay ka gee, gadaal ka gee. Soonkii bisha ahaa waagii dambe wuxuu gaa 60 maalmood inay u qaataan. Caadadu markay badato, muddana ay soo jirto, culummaduna ay dhammaadaan, waxaa isku labmoo la kala sooci waayaa oo caamadu kala garan waayaan sunnadii iyo waajibkii, faradkii iyo sunnadii. In salaada sunnada iyo salaadda faradka waa la kala baxshaa, soonka faradka iyo ka sunnada waa la kala soocaa. Kala soocid darteed buu nabiga ugu diiday 15-ka dambe ee Shacbaan in soonkii lala xidhiidhiyo. Wadaadda sidaasay odhanayaan, allahuma inay caada tahayba mooye. Wadaaddan waxay leeyihin cilladu waa iska caddo, waxaa weeye bisha Ramadaan waxaa rabaa ruuxa muslimka markay soo dhowaato inuu u nasto isagoo nashiid ah, oon tiro dhigin, oo fahmaysan oo fircoon uu bilaabo. Haddaad 15 beri soo soonto adoo yaa Allahu yaa ummati lu cagajiidahaya, yaa Ramadaan aad gelaysa adoon xiise u qabin, falaxsanaanta o dhan baa kaa dhimanaysa, nashaadkii fahmadii. Xogo iyo nasasho wey, waa neeftirasho. Adoo marka xooguu neeftirta inaad bilowdo ee shareecadu rabtaa, camalba camalku marka nashid aad ku gashuuna ka fiican yahay. Saa darteed qur-aankii kii akhrinaya markuu daale maxaa la yidhaha? Neeso. Ninkii salaad tukan hayay ee garan waaya meeshuu marayo, nabigu seexuu yidhi. Hadduu xooguu soo fahmaystay oo nasan inaad bilowdo Ramadaanku nabigu doonaya. Labadaa macnaba waa la sheegay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabi wuxuu: laa yataqadamanna axadukum, midkii uusan ka hormarin, kala hormarin Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin aw yowmayni, maalin soonkii ama laba soonkii, 28 iyo 29-ka, yacni wax soona ha kala hormarina. Ilaa an yakuuna rajulun, inuu nin jiraba mooyee, kaanaha yasuumu sooma, kaana yasuumu sawmahu, soomkiisa sooma caado lahaa baa loo jeeda. Falyasum dalika alyowm, maalinka asaga Ramadaan ka horeeya ama laba maalin ka horreysa hadaad soo soomi jirtay oo bil kasta caada ku ay labada u dambeeya inaad ka soonto, ama saddexda u dambeeya ama usbuuc u dambeeya oo isku beegmaan, culays ma laha. Ilaa yakuuna rajulun kaana yasuumu sawmahu, ay kaana yasuumu caadatan lahu, ayaaman lahu fii aakhiri kulli shahrin, ama wixii la halmaala, falyasum dalika alyowm. Idan caado kuu soo socotay, dhaqan kuu soo laguu diidi maayo, laakiin soonka aad bilaabayseed kas u bilowday Ramadaan kaloo hormar keliya, dhaqanna aan ku ahayn, caadana aan ku ahayn, jooji. Muttafaqun calayh. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصوموا قبل رمضان، Ramadaan hortii ha soomina. Waa soonkii aan caada kuu ahayn ama maalmo aad lahayd aan ku soo beegmin ama aan qada ahayn ama aan nadar ahayn, waad garanaysa. Suumuu liru'yati, aragti ku sooma, wa aftuu liru'yati, aragtidiisina ku afura. Fain xaalad, hadday teeddo, duunahu, duuna ru'yati alhilaal, bisha aragtideeda hadday kaa teeddo, kaa qariso, Ghayaayatun daruur, daruur yar. Faakmiluu 30 yowman, 30 maalmood buuxsha, 30 buuxsha, xagga dambe iyo xagga horeba. Rawaahu Tirmidi, qaala xadiisun xasanun saxiix. Alghayaayatu waa bilghayn almucjama, hayn dhibcela la akhriyo, wa bilyaai almuhanaati, iyo laba dhibcood leh min taxtu hoos, almukarara, la soo celceliya. Hade khayaaya sumar laba yood baa ku jire. Waya saxaabatu, waa daruurta. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا بقي نصف من شعبان، شعبان markuu nus ka hadhay ama kala barh ka hadhay, falaa tasuumuu, ha suumino soomkaan caadada ahayn ama nadarkaan ahayn ama qadaha aan ahayn. Rawaahu Tirmidi, qaala xadiisun xasanun saxiix. Waa xadiid aad laiskugu maandhaafay sixadiisa, oy mutaqadimiin iyo mutaakhiriin ba isku khilaafeen. Alimaamu Tirmidi inuu xadiidku saxiix yahay buu qabaa. Xadiidku waa min xadiidi Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub Alxuraqi can abiihi can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi wey. Marka sidoo kale waxaa la qaba Abu Daawuud. Abu Daawuud baa la qaba xadiidka. Markuu wariyey kitaabka sunanka, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Mahdi wuxuu dhihi jiray xadiidkaani ma qaadanaya, maxaa yeelay axaadiid kaleu khilaafsan yahay. Abu Daawuud wuxuu yidhi: wahada cindii laysa khilaafahu, xadiidkan axaadiidta kale uu sheegay ma khilaafsano, Cabdiraxmaanna ku raaci mayno. Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, Yaxya bn Maciin, Axmed bn Xambal, Abu Zurcat Alraazi, Abubakr Alathram, ragga waaweyn waxay ku tageen xadiidka inuu munkar yahay, axaadiis buuna khilaafsan yahay bay leeyihiin. Oo xadiidkaa soo marteenoo hore Abu Hurayra muxuu sheegayey? Maalin ama laba maalmood yaan lagala hordhicin ramadaanku ah. Kanna muxuu yidhi? Nus Shacbaan 15-ka dambe mamnuuc soon aan caado ahayn ama qadayn ama nadar ahayn. Tiro badan buu sheegay xadiidkan dambe. Qolyaha marka xufaadda waaweyn oo hore xadiidkii bay fiiriyeen, rijaashiisii, xadiiskii macnihiisay fiiriyeen, matnigay eegeen. Waxaa u soo baxay matnigan: idaa baqiya nisfu min Shacbaan, wa fii riwaaya ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu. Shacbaan hadduu kala badhmo soon sunna a joojiya. Waxay u arkeen macnahaas inuu khilaafsan yahay axaadiistii odhanaysay maalin ama laba maalmood baan la ogolayn, may inta kale waa iska fasaxan tahay, ninka caado ee waafaqdo waa u fasaxan yahay. Markay arkeen xadiidku inuu axaadiista ka hor imanayo, yo waxay dhugteenoo dib u fireen sanadka, yaan eedda saaraa oon madaxa ugu duubnaa khaladka meeshan ka jira. Calaa ibn Cabdiraxmaan bay arkeen inuu xadiidka la gooni noqday. Calaa ibn Cabdiraxmaan keligii baa xadiidkan wariya, asagoo nool bay weliba taabiciinta qaarkood eedayn jireen. Maalin baa asagoo xalqadii masaajidka fadhiya yaa nin Cabaad ibnu Kasiir la yidhahdo meel safar dheer ka yimid, xertii oo fadhida culimmadu wuxuu idhi: muslimiin ee maraati ka ahaada, Calaa ibnu Cabdiraxmaan wuxuu ka marakacahayaa inuu aabbihii ka maqlay, aabbihiina Abu Hureyre ka maqlay, Abu Hureyre uu nabiga ka maqlay asagoo leh: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu. Calaa asna waa istaagay, wuxuu ihi: ashhadu annii samictu can abi wa annahu samica can Abi Hurayrata can rasuuli illahi ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu. Lagu kala baxay. Xadiid saa loogu dagaalamo wey. Wadaadkan Calaa ibn Cabdiraxmaan nin hiqo imaama, xadiidka keligii baa la gooyi noqday. Axmed iyo jamacada waxay u arkeen wadar iyo waaxid, wadar waaxid baa khaldami karee, asaga la gooyi noqday. Asaga wax khilaafay ma jiro, xadiidka wariye axaadiid kalaa khilaafsan wey. Axmed wuxuu idhi Calaa oo xadiid munkara wariya waa kow, kan keliyun baa ku qoonsannay, waxa kaloo ka dhan waa dhagdhag buuri. Tirmidi, Abu Daawud waxay leeyihiin Axmed iyo Mahdi waxa maydan sheegin, xadiidkun axaadiista ma khilaafsano. Tirmidi markuu maraya jaamiciisa wuxuu yidhi: bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen macnaa hada alxadiid cinda bacdi ahli alcilmi an yakuuna alrajulu muftiran, faida baqiya min Shacbaan shayun akhada fi sawmi lixaali Ramadaan. Xadiidkan wuxuu ka hadlay saad iskaga afuran tahay, ma soo sunnaysatid, khamiis iyo isniin ma soontid, ayaamulbid ma taqaanid. Markuu Ramadaan soo dhowaado, Shacbaan ay foorarsato, adhihii saana hadhow u rafaadeen, waan sii tababaranhayaa.
Hee, maalmaan sii soomahaya, mamnuuc. Xadiidku kaasuu diidan yahay buur. Axaadiid kalena waxay fasaxeen ninka caado lahaa ee dhaqan lahaa ama 2 maalmood ay kaga beegantay. Xadiidkan wuxuu ka hadlay hawl khaasa, saasuu asagu yidhi Tirmidi, culamada ka soo guuriy, wuuna ku qancay. Xadiidkan horeed soo marteen Abu Hureyre biyowmin aw yowmayn buuna oga u markhaatigeliyeyba. Tiradun baa kala badane, xadiis isma diidano. Si guud nabigu wuu diiday soon mutlaq ah in lagala hormaro bisha Ramadaan, ee tiradun baa kala badan buuri keliya. Maxaa kaloo marka khilaafka sheegaysa muxuu yahay? Abu Daawudna isna wuxuu yihi isma khilaafsan, axaadiistu meel bay u socdaan. Waxaa ku taageersan sida ayada Juzaqaani, wuxuu yidhi xadiidku waa saxiix. Waxaa kaloo sidaa qaba Ibn Xibbaan, Xaakim, Ibnu Xasm, Ibn Cabdilbar, Taxaawi, jamaaca halkaa ku tegey. Marka waa xadiid saa loogu dagaalamayo. Hawshan wadaadku ugu yidhi waa xadiid baatila laa yasixu, waa ijtihaadkiisa ah, wadaadaan uga horreeyey, waa masale ijtihaadiya. In wadaaddaha hore ay gar leeyihin waa dhici kartaa, kuwan dambana waa dhici kartaa, wax nas qadci ah ma aha, waa masale ijtihaadiya. Waxay ku dul wareegaysaa keliya ninka xadiidka la goyno waa nin hiqi ahe, amuu khaldamay iyo ma khaldamay baa la isku haya. Xadiidka macnihiisu axaadiis buu khilaafay iyo ma khilaafin baa la isku haya. Idan mutaqadimiin Tirmidi iyo Abu Daawuud baa raggaa ka diida hawsha ayadaa, mutaakhiriinna waaba kuu sheegay. Ninka la yidhaahdo Daxaawi wuxuu yidhi xadiidku waa saxiix, laakina waa mansuukh matruku lcamali bilijmac. Waxba kama jiraan warkaa dambe, mansuukhna ma aha, matruku lcamalina ma aha, laakiin waa saxiix, waa war macquulo wadaaddaa kaaga horreeyey. Muhiimaddu intaan iska ogaada, waa xadiis laisku khilaafsan yahay sixadiisa, laakiin waa ijtihaadee, waa baatilun laa yasixuda, waa wadaad warkii weeye, waa saxiixun ninka dhan waa wadaad ijtihaaday. Ciladana waan kuu sheegay, waa maxay? Taabici aabbihii ka warinayaa la wuu la gooni noqdo, waa nin hiqa ninka asaga.
Sheekhana, maa la oran karin wadaadadaa khilaafay baa ayaa xadiiska kaga fiican Axmed iyo wadaadada kale?
Tirmidi, Abu Daawuud, weliba khaasatan Abu Daawuud, ma aha nin baa daciifa layskuma hayo. Waxaa laysku hayaa fiqhu lxadiid, matnigan wuxuu khilaafsan yahay matni kale iyo ma khilaafsana laysku hayaa. Qaabkay u jamciyeen Tirmidi iyo Abu Daawuud baana ka quruxsan qaabkay Axmed iyo oola boodeen Ibnu Mahdi. Dib u fiiriya, akhriya. وعن أبي اليقظان عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنهما قال: من صام اليوم الذي يشك فيه، عفوا، من صام ruuxii sooma اليوم الذي maalinka yushaku fiihi lagu shakisan yahay, ma Ramadaan baa mise waa soddon buuxihii Shacbaan baa laisku hayaa. Yowmu shakigu qaybta dambe ma gala, la socda hadda qaybta dambe ee Ramadaan iyo Shawaal yowmu shaki ma galo. Yowmu shakigu waa qaybta hore basa wey. Waxaan soo soonnay soom baa inoo socda 29-kii markaan marayno, habeenka 30aad baan bishii weyne, ma yowmu shakigu noqonaya? Waan dhammaystirnaa, yowmu shaki meeshaa kuma jiro. Allaahumma haddaan horay la soo khilaafin oo innagu sabti baan soo soonnay, wadaadana jamcay soo soomeen, ciiddii baa laisku khilaafi karaa, howlahaas waa dhadhacaan. Yowmu shaku laakiin xagga horaa loo jeedaa. 29-ka Shacbaan habeenka markaan marayno, habeenkaasi 30 buuxana waa noqon karaa, kowdii Ramadaanna wuu noqon karaa. Tiibuu nabigu diidan yahay. Idan waxba yaan ixtimaal la gelinne, 30 buuxa Shacbaan ha laga dhigo, si saxanoo bilaa shikin ah lagu soomo. Man saama ruuxu sooma alyowma aladii maalinka yushaku fiihi lagu shakisan yahay, ma Shacbaan dhammaystirkiisiiba mise waa Ramadaan kowgiisii, faqad casaa ruuxa wuxuu ku qacansayday Abalqaasim sala allah alay slam, Nabi Maxamed buu caasiyey weeye. Rawahu Abu Daawud waTirmidi, qala xadiisun xasanun saxiix. Axmed iyo jamaaca kale qado waxay leeyihiin haddii habeenkaa 30 buuxada ah uu cidhku faydan yahay, roobowna uusan ahayn, daruurna aysan isku gaarin meeshii bishu ka soo bixi lahayd, lama soomi karo maalinka ayadaa, waana yowmu shaki, 30 buuxa Shacbaan baa laga dhigay. Haddii laakiin meeshu roob isku gaadho, daruuro ku fadhiistaan, ixtiyaatan baa loo soomay maalinkaas oo yowmu shaki waa ka baxaaya. Waanu arki lahayn bishii waxaa nagaga fadhiista weeye daruuraha nagaga fadhiista iyo roobka. Axmed iyo jamaacana halkaasay mareen.
Wadaadana idlaaqay ku tagaan sida shaaficiyada, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Bas halka xadiis baan ku daraa, halka xadiis aan ku dara, suxuurta aan tagay. Baabu maa yuqaalu cinda ru'yati alhilaal. Wuxuu baab yahay bishu markay bilato la arko wixii la odhan lahaa, lagu ducaysan lahaa. Nin suuratulmulka ku akhriyay iyo nin ul ku taagay iyo nin tusbax dabada u qabtaba howlaha looma baahanee, ducadan bisaa laydinka rabaa. Can Talxata bni Cubaydillah radi allahu tacala canhu ana nabi sal slam kaana idaa ra'a alhilaal, nabigu wuxuu ahaa idaa ra'a alhilaal, hadduu bisha arko bilatay, qaala kii yidhaahda: allaahuma ahillahu, allow noogu bil, noogu dhali, calaynaa dushayada, bilamni amaan, nabadgelyo, ilaahu bil nabadgelya nooga dhig wey, iyo waliimaani alla rumayn, bil aan nabad ku daaqno oo nabad noogu dhammaata, iimaan iyo islaamnimana aan ku hello allow nooga dhig, iyo wasalaamati. Waa cadfu khaasin calaa caamin, amniga caamsan, salaamaduna waa nooc khaas oo masaa'ibta iyo balaayooyinkan aad ka aamin noqota ah, iyo wasalaamati nabadgelyo, iyo walislaami alla hoggaansan. Rabbii wa rabbuka Allah, bilay rabbiga iyo rabbigaa waa isku mid, waa alla keligii baa rabbi noo wada ah. Allah ku abuuroo ku keenay, anuguna Allah i abuuro i keenay. Hilaalu rushdin wa khayrin, bil hanuun iyo khayr allow nooga dhig wey. Hilaalu rushdin, bil hanuun iyo wa khayrin, barako allow nooga dhig wey. Rawahu Tirmidi, ama waa khabar. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun gariib buu ku daraa Tirmidi, wuuna ka tegay sheekhu intaas. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhaahdaa Tirmidi baa xadiidkan taxsiiniye oo xasan yidhi lishawaahidihi, shawaahid fara badan buu leeyahay. Xaakim baa saxiix yeelay, wakadalika Axmed Shaakir waa taxsiiniya, Shucayb Arnaauud, Suyuudna wuu taxsiiniyaa. Ducadan keliya ayaa laysku hayaa ayaa sugan. Wixii ducee ka soo hadhoo dhan ee bil dhalatay loogu duceeyo, Abu Daud wuxuu yidhi laa yasixu fiihi xadiid, walaa yasixu can rasuulillaahi fii ru'yati alhilaali xadiiثun musnadun. Abu Daud halkaasuu la maraa isagu, laakiin xadiidkan Tirmidi uu wariyo shawaahid dhowr uu leeyahay, waa xasan. Halkaa duca xifdiya, bil kastoo dhalatana saa ku ducaysta, wax kaloo la akhriyana ma uu jiro. Wallahu subxana wa tacala aclam.